الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekeynay taariikhdii asilka ahayd oo asliga ahayd ee asalka ahayd ee innaga ina qusaysay. Taariikhdii bilowgii aadanaha aan ka soo bilownay, dib ugu noqonay. Waxaan soo sheegnay marka Buur Heybe ayaan ka sheekeynay, iyo waxaan ka sheekeynay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam halka uu ku aasan yahay oo ah meeshan la yidhaahdo Sri Lanka. Sri Lanka caasimadeeda Colombo ayay waxay u jirtaa 170 kilomitr buurta. Hilmaanshaha hadal kuma jiro. Waxa weeyaan buurta waxay jirtaa 70, maya, 7000 oo feet ayay maaragtay dhulka u jirtaa. Waa buur aada u dheer, dhakadeeda sare ayuu ku aasan yahay. Haddaba waxaan idin tusayaa reer galbeedka contradiction sida iskugu sameynaya, afkooda siduu isku khilaafaya oo kolba wax u sheegaan haddana ayaga una isburinaya ayaan idin tusayaa. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu ku aasan yahay Hebron ayuu ku aasan yahay bay yidhaahdaan. Ko meeshan buurtan uu ku aasan yahay Nebi Aadan calayhi salaam, a'imadeenna marka aan soo qaadano annaga, Ibnu Kathiir berigii uu yidhi Indiya ayuu ku aasan yahay, dhulkaas oo dhan berigaa waxaa la isla oran jiray Industan baa loo yaqiinay, Industan ayaa loo yaqiinay. Maca Srilankada wuxuu idil Industan iyo Pakistan ayay ahaayeen. Maca Afghanistaanka dhankaabay ku jireen ayagana, Bangladeshka wuxuu idil labadaa qaybood unbaa jirtay, Industan iyo Pakistan. Marka jasiiraddan waxay ka mid ahayd berigaas Industaanka ayay ka mid ahayd. Kow, taas horta waa caddayn. Tan labaad, caddaynta labaad aan raacayno waxay tahay inay afkooda isku burinayaan. Sanadkiiba kol baa la iskugu yimaadaa dadyooga kala duwan ee adduunka, oo ama Islaam ha ahaado ama Kiristiyaan ha ahaado ama Buddha ha ahaado ama Judaism ha ahaado, wuxuu ahaadaba waa la iskugu yimaadaa. Kitaabka Towraadka iyo Injiilka iyo kitaabka Furqaanka iyo kuwa xataa waxaa yimaada bilaa kitaabahoo yani Nebi Aadan ahaan u xusaya bilowgii aadanaha inuu ahaa oo halkaasna ku aasan yahay u yimaada. Haddaba maca Yahuudi baa timaada, kolna waxay leeyihiin Hebron buu ku aasan yahay, kolna waxay yimaadaan kolkii la xusayay ayay yimaadaan Sri Lanka. Taa qabso horta, maanka ku hay. Arag gaal inuu maaragtay laba afle uu yahay, afkanna waxbuu kugu sheegaya, waxbuu kusoo qoraya, afkanna waxbuu kusoo qoraya. Marka annaga waxaan raacaynaa tii a'imada Islaamka ay qoreen baan raacaynaa. Ibnu Kathiir tii uu qoray ayaan raacaynaa oo ahayd, laakiin berigaas baa la odhan jiray Hindiya, berigaasay ka mid ahayd Sri Lankada. Hindustan baana la wada oran jiray, wuxuu idil Hindiya ayay wada ahaayeen. Laakiin kolkii kol dhow ayaa laga gooyey jasiiraddaas, iskeeda maaragtay dowlad gooni u noqotay oo la yidhaahdo Sri Lanka. Sri Lanka intaana loo bixinna waxaa la odhan jiray Ceylon baa la odhan jiray. Marka halkaa taa aan uga hadhno. Marka Buur Heybe aan nimaano. Marka Buur Heybe maxaa yaalla? Mucjisaad baa yaalla, mucjisaad fara badan baa yaalla. Gaalada sidooduba ama reer galbeedka sidooduba mucjisaadka Islaamka leeyahay ma sheegaan, ayagoo xaqiraad ay ka tahay ma sheegaan. Ka soo qaado tii Ciraaq, maxaa la yidhahda, jaqdaankii ama jardiinkii ama beertii laalaaday oo adduunka meel kale aan ka jirin, beer iska laalaaday oo sidaa loo guranayo ya aan adduunka meel kale ka jirin. Sidaa uma sii buunbuuniyaan, sidaa uma sheegaan, laakiin waxooda wax weyn bay ka dhigaan. Tour Eiffel meel walbaa lagu soo sawirayaa. Maxaa la yidhahda, Statue de la Liberté, kii Maraykanka statueskii oo Liberty statueski ay u yaqaanaan, meel kasta waa lagu soo sawirayaa. Oo maxaa la yidhahdaa, Big Ben, sacaddii weyneeda Ingiriiska, meel walbaa lagu soo sawiraya. Wax mar walba way u socotaa, laakiin taana teenada ma ogola, taanada ma ogola.
Adaa lagaa doonayaa tahay inaad ku baraarujisid dadka, aad tustid. Matalan ahraamta Giza waa aniga ka sheekeynay mucjisada taalla. Aan u nimaano marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Buur Heybe aan nimaano. Marka Buur Heybe waxaa kaloo loo yaqaanaa oo loo garanayaa Buur Eyle. Haddaba Heybe ka hor magaca laba aragtiyood kala duwan ayaa jirta. Heybe ka hor waxaa jiray magac kale ayaa jiray, buurtii Awow Aadan, Awow Eedan, weliba aan idhaahdo Awow Eedan iyo Awow Haawa. Waa Awowe Aadan iyo Ayeeye Xaawo ama Macooye Xaawo, waa buurtaa sidaasaa la odhan jiray. Heybe, magaca Heybe kol dambe ayuu soo baxay. Magaca Heybe xitaa marka aragti laba ayaa isbarbar socota. Aragtiyaasha waxay yihiin in loogu magac daray ashuunka ama jiliyadan maaragtay weelasha wax lagu karsado ama weelasha biyaha lagu kaydsado oo laga sameeyo dhoobada ciidda buurtaasi taalla laga sameeyo. Waayo ciiddaas way ka duwan tahay ciidaha kale ee meel kasta yaalla oo ama dalka ha ahaadaan ama dibadda ha ahaadaan, aad bay ugu duwan tahay. Waayo hadda ka hor waxaan sheegnay, iminkana ku celinayaa, toddoba ciid, toddoba ciid meel ay taallo dalkeenna ayaa ka jirta, Soomaaliya ayaa ka jirta. Dalka kolka aan leeyahayna waa min NFD ilaa Soomaali Galbeed, waa dalkeenna, waa dalka marka aan leeyahay. Marka toddoba ciid oo kala duwan oo hal wadan ama hal qowmiyad oo la yidhaahdo Soomaaliya ku soo ururtay, toddobada ciid halkan unbaa laga arkaa. Adduunka kale meel walba ciid gooni ayuu leeyahay. Kii ugu bata ayaa laba ciid oo kala duwan leh, laakiin inta badan hal ciid unbay leeyihiin. Laakiin annaga waxaanu leenahay toddoba ciid oo kala duwan ayaan leenahay. Waa toddobadii ciid ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga uumay. Toddoba ciid ayaa laysku daray, Ilaahay uu ka sameeyey yani markii la uumayay Nebi Aadan, intaana nafta loo gelinin oo nafta la siinin, oo maalinkii Jimcaha ahayd oo nafta la gelinayay salaatu casriga kadib, sida aimada Islaamka ay wada qabaan, Ibnu Kathiir iyo Sawi iyo Jalaaleyn iyo aimo kale, yani imaamyo kale ay qabaan, Jimco ayaa laysku raacsan yahay. Taas Islaamka muran kama joogto. Buurheyba haddaba waxaa yaalla oo kale meel aada moodid sibidh qoyan oo lagu istaagay. Sibidhkaa istaagiddii ayaa waxay ku noqotay stamp, way ku qalashay, way ku engegtay. Haddaba saantaasi ama lugtaasi cag weeyaa bini aadan ah. Cagtaasi cid walba ay ku istaagta way la eg tahay, cid kasta ay ku istaagta way la eg tahay. Waa haddaa adiga ku istaagtid, haddii ku kaa yar ku istaago, ku kaa cag dheer hadduu ku istaago, way la wada eg yihiin. Waa mucjisaadka rabbaaniga ee meesha yaalla. Waa marka maxay ku dhacday iyo maxay looma baahno. Waxa weeyaan maxay hadda ka horaan ka sheekeynay why iyo sababta, yani gaalo badan, dad badan inay maaragtay ku waasheen, qaar badanna inay ku kufriyeen. Marka innaga ma sii raacayno. Tan kale waxaa meesha ku yaalla hog god, marka ballarkiisa waa ilaa ma adigu 1 mitir ama wax ka yar wey ballarkiisa, laakiin sidaa buu u jeexan yahay godkaa. Dhirirkiisa haddaba, dhirirkiisa lama yaqaano. Shiid baan qaaday oo gacanteeda leeg aan ku dhex riday. Waan sugay, waan sugay, waan sugay, wax dhawaaqa oo soo dhawaaqay ma jirto, ma garan. Dad kale oo meesha joogay ayaa ii sheegeen wax alla wixii lagu riday lamaba maqlo lama. Waxaan markaa qirtay meesha hog aada u dheer oo aan dhammaad lahayn inuu ku yaallo. Calaa ayati xaal, anigu kolley iskuma dayn, kama tallaabsan, waaba ka baqay. Aan usoo laabta marka buurtan ku taalla Sri Lanka ku taalla, waxaad moodaa meel ka duwan dunida kale ee caadiga ah. Horta waa meel maaragtay wada doog ah, buurta dhan waa wada doog. Ha ahaate haddana waa meel alxamdulilah daruurta aada hoos u eegeysid. Qeybta saddexaad la soco insha Allah.